Wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha labaad ee gobolka Gedo, taliyaha xasilinta gobolka, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo maalmahan safar shaqo ku marayay guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq ayaa waxaa subaxnimadii saakay ay ka soo ambabaxeen degmada Doolow Soomaaliya. Deegaano badan ee u dhexeeya degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Markii uu wafdigani gaaray degmada Beled Xaawo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi Beled Xaawo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Barre iyo qaar ka mid ah bulshada wafdigani soo dhoweynayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Kusoo dhowaada degmada Beled Xaawo. Wafdigeenna sharafta leh ee heer gobol yaan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyaha xasilinta, barasaabka gobolka, taliyaha booliiska qaybta ama gobolka Gedo. Dhammaantood waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd ururka haweenka, ururka dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo diinka.
Nabadeede haweenka Soomaaliyeed hadaladoodii hurdayowka tooslay.
Ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan meeshaan u taagannahay soo dhoweynta iyo gacantooyada iyo muxubbada naga haysa dowladnimada. Waxaan leenahay, annagoo nabada iyo idinkoo nabada, Ilaahay baa isu kaana keenay. Waxaan rabnaa inaad calfataan bulshada ood kadbataan. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa.
Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa bulshada degmada Beled Xaawo ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Asalaamu calaykum reer Madaxaawo. Dhameeyey intii hore ciidanka isku dubaridkiisii baan ku jirnay. Hadda waxaa noo bilaaban doona bulshada inaan kulamo badan yeelano, hooyooyinka, dhalinyarada, boortiska iyo dhalinyarada kaloo caadiga ah, odayaasha, culamaudiinka, dhammaan kulamaan yeelan doonaa. Waxaan rabnaa bulshada iyada dhammaan inaynu isku dac u soconno. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Dal shisheeye oo nacaburin karaa ama na xoogi karaana ma jiro. Ciidda Soomaaliya taaka ka mid a qof qaadan karaana ma jiro. Annaga reer Jubbalandna doorashadii naga halowdayna annagoo reer Jubbaland wada dhisanaynaa. Waadna dareensantihiin kolley gobolka dhammaan waan kusoo wareegnay. Majority-ga Jubbalandna halkaanu yaallaa. Walaalaheenna gogol baan u fidin doonaa, reer Kismaayo iyo reer Afmadow waa u yeeri doonaa. Waxaan wada dhisanaynaa waxaan wada leenahay oo Soomaaliya ooga wada mid noqono.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Mitir u jirta degmada Beled Xaawo. Mahadcelintaa Ilaahay baa iskale, bulshada naga hor imaatay iyo maamulka iyo ciidanka ayaa iskale. Insha Allahu tacaala annagu waa idin imaanay, madaxa xasilinta gobolka iyo taliyihii booliiska gobolka Gedo iyo ragga kale oo waftiga ah oo nala socday dhammaantood mas-uuliyiinta ahba waa idin soo gaarnay. Waxaana soo gaarnay degmada Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala waan idiin mahadcelinaynaa sida aad noo soo dhaweyseen ee qurxan, maxaan ku idhahdaa, aad u jeceshihiin dowladda wanaaggeeda. Waxaa kaloo nala socdaa taliyihii loo soo magacaabay guutada Gorgor oo asagana cusub ood arki doontaan haddii Ilaah raalli ka noqdona daba socdo. Insha Allahu tacaala barasho wanaagsan ayaa isagana laisdiin bari doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida ee waardeynaya amniga xuduudaha sida Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa adinkan sidaad u jeceshihiin ciidanka asaga ah iyo dowlad wanaagga aad u jeceshihiin. Insha Allahu dowladdu waa idin jeclaan doontaa. Waxaa kaloo kaga mahadcelinaya ama aan idiin sheegaynaa wafdi heer qaran ah ee taliyaasha ciidanka ah, wasiirada dhammaan ayagana idin soo gaari doonaan. Waxaan aad u jecla oo kale Beled Xaawo iyo deegaanada hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan in dowladda ay indho dheer ku hayso, shacabkeedana ay jeceshahay, xuduudaheedana ilaalisan ay rabta sidii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed cusub oo Jubbaland ah dadka ay ku kalsoon yihiin, wanaagsan, in maxaan ku leedahay ay dowladda aad ayadana u jeceshahay. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala Dadkan sida ay dowladda u jecel yihiin dowladdu way aragtaa. Waxaan jeclahay inay imaan doonto dowladda oo si buuxda u imaan doonto halkan, wasiirada, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxaa Cabdulla. Insha Allahu tacala waan kaga mahad celinaa sidaad u jeceshihiin qarannimada Soomaaliyeed, u jeceshihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u jeceshihiin dadka dowladda ka socda. Adinka insha Allahu sida ayaa laidin jeclaan doonaa. Soo dhaweyntiina insha Allah aad baan kaga mahad celinaya.
Wafdigan uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha labaad ee gobolka Gedo, taliyaha xasilinta gobolka, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Gedo iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan oo maalmahan safar shaqo ku marayay guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq ayaa waxaa subaxnimadii saakay ay ka soo ambabaxeen degmada Doolow Soomaaliya. Deegaano badan ee u dhexeeya degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Markii uu wafdigani gaaray degmada Beled Xaawo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Barre iyo qaar ka mid ah bulshada wafdigani soo dhoweynayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Kusoo dhowaada degmada Beled Xaawo. Wafdigeenna sharafta leh ee heer gobol yaan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyaha xasilinta, barasaabka gobolka, taliyaha booliiska ee qaybta ama gobolka Gedo. Dhammaantood waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd ururka haweenka, ururka dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo udiinka.
Nabadeede haweenka Soomaaliyeed hadaladoodii hurdayowka tooslay.
Salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan meeshaan u taagannahay soo dhoweynta iyo gacantooyada iyo muxubbada naga haysa dowladnimada. Waxaan leenahay, annagoo nabada iyo idinkoo nabada Ilaahay baa isu kaana keenay. Waxaan rabnaa inaad calfataan bulshada ood kadbataan. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa.
Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa bulshada degmada Beled Xaawo ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Asalaamu calaykum reer Balaxaawo. Dhameeyey intii hore ciidanka isku dubaridkiisii baan ku jirnay. Hadda waxaa noo bilaaban doona bulshada inaan kulamo badan yeelano, hooyooyinka, dhalinyarada, booliska iyo dhalinyarada kaloo caadiga ah, odayaasha, culamaudiinka, dhammaan kulamaan yeelan doonaa. Waxaan rabnaa bulshada iyada dhammaan inaynu isku dac u soconno. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Dal shisheeye oo na caburin karaa ama na xoogi karaana ma jiro. Ciidda Soomaaliya taaka ka mid ah qof qaadan karaana ma jiro. Annaga reer Jubbalandna doorashadii naga halowdayna annagoo reer Jubbaland aan wada dhisanaynaa. Waadna dareensantihiin kolley gobolka dhammaan waan kusoo wareegnay. Majority-ga Jubbalandna halkaanu yaallaa. Walaalaheenna gogol baan u fidin doonaa, reer Kismaayo iyo reer Afmadow waa u yeeri doonaa. Waxaan wada dhisanaynaa waxaan wada leenahay oo Soomaaliya ooga wada mid noqono.
Ugu dambayn, gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Mitir u jirta degmada Beled Xaawo. Mahadcelintaa Ilaahay baa iskale, bulshada naga hor imaaday iyo maamulka iyo ciidanka ayaa iskale. Insha Allahu tacaala annagu waa idin imaanay, madaxa xasilinta gobolka iyo taliyihii booliiska gobolka Gedo iyo ragga kale oo waftiga ah oo nala socday dhammaantood mas'uuliyiinta ahba waan soo gaarnay. Waxaana soo gaarnay degmada Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala waan idiin mahadcelinaynaa sida aad noo soo dhaweyseen ee qurxan, maxaan ku dhahdaa, aad u jeceshihiin dowladda wanaaggeeda. Waxaa kaloo nala socdaa taliyihii loo soo magacaabay guutada Gorgor oo asagana cusub ood arki doontaan haddii Ilaah raalli ka noqdona daba socdo. Insha Allahu tacaala barasho wanaagsan ayaa isagana laiskiin bari doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee waardiynaya amniga xuduudaha sida Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa adinkan sidaad u jeceshihiin ciidanka asaga ah iyo dowlad wanaagga aad u jeceshihiin. Insha Allahu dowladdu waa idin jeclaan doontaa. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya ama aan idiin sheegaynaa wafdi heer qaran ah ee taliyaasha ciidanka ah.
Wasiirada dhammaan ayagana idin soo gaari doonaan. Waxaan aad u jecla oo kale Beled Xaawo iyo deegaanada hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan in dowladda ay indho dheer ku hayso, shacabkeedana ay jeceshahay, xaduudaheedana ilaalisan ay rabta sidii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed cusub oo Jubbaland ah, dadka ay ku kalsoon yihiin, wanaagsan, in maxaan ku leedahay dowladda aad ayadana u jeceshahay. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala dadkan sida ay dowladda u jecel yihiin dowladda way aragtaa. Waxaan jeclahay inay imaan doonto dowladda oo si buuxda u imaan doonto halkan, wasiirada, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood, madaxweynaha dalka Soomaaliya maxaa Cabdulla. Insha Allahu tacala waan kaga mahadcelinaa sidaad u jeceshihiin qarannimada Soomaaliyeed, u jeceshihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u jeceshihiin dadka dowladda ka socda. Adinka insha Allahu sida ayaa laidin jeclaan doonaa. Soo dhaweyntiina insha Allah aad baan kaga mahadcelinaya.